Waxaa laygu dooray barnaamijkan inaan geeljire ahay. Waa muran la'aantaasi. Kelmado koob kooban oo gabana oo isdaba yaalla ayaan odhan doonaa haddii Alla weynayo oggolaado. Marka koobaad, geela ayaan aqoon kooban idinka siinaya, hadday caynadihiisa tahay iyo hadday midabadiisa tahay. Caynadihiisu goodir iyo aydin. Goodirku waa foolaadka geela. Wax waliba hadduu horyaal leeyahay, geela goodirka u horyaala. Goodirkiibaa sii kala baxa oo waxaa sii foolaad ah goodirka loo yaqaano goodir baruurka. Goodirka goodir hoolanaha ah ee cayuunta loo yaqaanaa gorof ku dhaca buu leeyahay oo daraacmaal baanu lahayn. Hashase goodir baruurkii dirir iyo diraacmaal bay leeday. Maxaan ku yidhi? Goodirka maxaa u foolaad hasha goodir baruurka ah? Oo goodir hoolanihii waa la reebay oo diraacmaal ma leh. Waxaa soo raaca aydinka. Aydinka foolaadkiisu waa boqon weynta, hal dirir iyo diraacmaal la weeyo, cad iyo caana leh. Naqaafihiisuna waa aydinka la yidhaa gaanyada. Gabna looma yeedhyeedho iyo gaanyo dhega weyn tuulahaan ninka la yidhaa gamuute. Hawraartan ayaan ku soo gudbinayaa goodirka iyo aydinku siday u kala foolaadsan yihiin ama u kala fiican yihiin. Raggii hore ayaa gololeeyey oo suntay. Waxaa la yidhi: aydinow cad lagaa badi oo caana lagaa badi oo caafimaad lagaa badiyo, yaan olol lagaa badin. Ma hawraartaa maraan tix ku suntay baan waxaan idhi: cadhalaysay geela ayaa lud iyo caana kala roon, hal baan canug yaroo baahan iyo caydi kicinayn, ololkiiyo iscayntaalintana cidi ku gaadhayn. Halkaa maxaynu ku kala barannay? Goodirka iyo aydinka iyo siduu goodirku u kala foolaadsan yahay, aydinka cayntiisuna u kala foolaadsan yahay. Waxaan intaa u dhaafayaa, waxaa la odhan jiray sagaal midabley, 30 magacley. Geela geyigeennan ku nool intaan ka arkay sagaal midab baa u badan. Inahan ka xasuusto hash madowga, waxaan ka xasuustaa madowga sugulka ah iyo madow bacadka, caddaankoo kale hasha boodhcadka ah iyo hasha loo yaqaano xaruurka ee meesha iyo xirribaa cad, casaankoo kale hasha xamarkaa iyo maygaan ka xasuusta. Midabadiisu way kooban yihiin, ma badna. Sidoo kale labadaa caynadood ee kala foolaadsani midab kuma xidhna. Reemagaalku wuu isdhexgeliyaa, caynadda iyo midabku isdhexgeliya, waa kala laba. Waxaan intaa u dhaafayaa jacaylkay Soomaalidu u qabtay geela iyo halkay gaadhsiisay. Hadday dowlad ka hadlayso way gaadhsiiyeen, oo Cabdi Iidaan Faarax oo kale wuxuu lahaa: irmaanatay Maandeeq haddaa u iman lahaydeen. Hadda waa dowlad buu ka hadlaya, hal haddana hal baa lagu matelaya. Afarta naasba waa horayaan sida ilileed, aagaamihii iyo dhiilashaan aad u culanayna ka amuga waa taa muddaba omalsanaydeen. Haddii inan laga hadlayo, Boodhari wuxuu leeyahay: daaroole weeyaan hal daaroole weeyaan halkaan daawi ka oga. Haddaynan buu tilmaamaya, waana hal magaceed. Waa lagu qabsan lahaa hadduu neef lo'a tilmaamo ama ariso maaha, way ku goylayd, xaal baa ku goylaa. Daaroole weeyaan halkaan daawi ka ogaa buu leey. Gahayroo kale laguma madiixoo dhashiyo sidigti Maandeeq. Wax badan ay qiimaynayaan ayay geela ekaynta uga qaateen. Waxaan u dhaafayaa intaa. Geelu sii kala tilmaaman, awrka baarqab, awrka qoodheed geela kuma jira baa la yidhi. Laba nin baan isdul taagayaa oo awrka qoodheed si fiican u tilmaamay. Waa Xayo Galaydh iyo Cumar Ustareeliye. Wuxuu yidhi Xaye: Markuu doobta tumaayo, uu dibnaa hoos u dhigaayo, bigil dawlade haysiyo durbaanaga xidhan iyo madarurunka da hidhidhig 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 markuu kaga siiyo. Waad fahantay sow maaha? Cumarna wuxuu yidhi haddii oofaweynow ratiga ayra lagu qoojo amin qofka galabtii hadduu aran soo didiyo usha mariya laba haddaad yaro ogeysiiso, ninka yaqaana aad uguma dhufto, wuu ku qallacaya, fajaasadaa madaxu ku kala tegaya. Umalku u qabay doob hadduu awda kaga saara indhalaliska micida uu sidii aaru rabinayo, kolle waxaan adduunka lalahayn abi socodka markuu labada mar qaadayo cantar soconaya soomadaragadeero geeljiri baa ka sheekaynaye. Waxa weeye awrka qoodheed geela kuma jiraan isu dul taagay, cadki iyo caanihiisa ayaan isdul taagayaa oo laba nin aan soo qaargoosanaya cadkiisa iyo siduu u yahay sad buuran. Ninkii la odhan jiray Cali Cilmi Afyare wuxuu yidhi sagandaaqa naaxay iyo markaad qalata sii geeda sagaal reer ku filan iyo martida socotadeeda 10 fi 10 tusaawi kam sheega dee 10 reer oo min tobana ayuu fulinayaa, waa 100 xerada ahoogta. Caanihiisa ayaan isdul taagayaa. Mar labaad waxaan soo maragashanayaa Cumar Ustreliya iyo Xaya Galay. Xaya wuxuu yidhi nin dacaam ku qushaashay magaalada dee dishootay, nin dacaam ku qushaashay hadduu deex labankeeda doobi xoor la ka laaco durbow bogsaaye ma dawadii dhakhtarkaa. Waad fahmaysa. Cumar oo kale wuxuu yidhi dhowr caano laga soo lisay oo yaro dhanaanaaday nin dhadhamiyey waa garanayaa dhulay qaboojaan, dhallaannimo qodxii kugu muday ayaa kaaga soo dhacay. Muxuu yaqaan? Soomaalidu aad bay bahalkan ugu talax tagtay, aad bay ugu talax tagtay. Isla Cumarka aynu afka ku haynaa wuxuu leeyahay waa dhabarka seedaa ku yaal sidigta dhaameed, dhabarkaa lagu taagan yahay buu ka dhigay. Isla Xayana wuxuu leeyahay allaa igu og, allaa igu og, subaxaanan arag waan erdaysnahay, naxdin baa jirta, indhaa nuurigiisow cid kale kuma aamino. Waxaan intaa ku daraya lafdhabarta dhaqaale ee Soomaalidu ahaa dan kale ku qabsataya waxa weeyaan inan suransuurahoo gololaha reer kaga doontaya oo ninkii sidii ina idinle tidhiyaa cagweyntaa talin cagweynta warya weerar bulxan bay ayay isku garbinayeen inan weerarna afqabeen buu ahaa gabayaa oo balaayo ah, ninkanna 100 halaad oo waxa weeyaan mudhayo midhana buu lahaa. Ma mudhay ay kuu garanayaan reer magaalku ya marka wax la isku garbiyaba ilaan weerar bulxan baa afroone inay idinlow ninku waa gabayaayo wuu ku wataa baa la yidhi. Deedna wuxuu yidhi cagweyntaa talin cagweynta isagay inantii u meerta, cagweyntaa gabyi isagay inantii u meerta. Waxaan uga socdaa hal qodob baan baraarujinaya, lafdhabarta dhaqaale ee Soomaalida weeye. Ingiriisku waxyaabuhu dadkan gumaysigoodii ugu taag heli waayo waxaa ka mid ahaa ninka geeljiraha bahal jaliilad la yidhaaho waarana, jaliiladu hadal ka yaraysa ayuunbaa loo keenaayo, waa la agdhiga abbaha iyo jaliiladaadaba waxaa ku sameeyo habeenkiinbuu halkan ka dareeriya abaaxadkiinbuu ku xareeya, hataa laun jaliiladii xumayd halkeedii. Aakhirkii waa kii yidhi xeryahan ku shubaya, dhaqaala tir bay ahayd iyo geeljirahoo dabka dhigis lagu samaynayo. Raggii aada uga xumaaday Ismaaciil Miraa ka mid ahaa. Isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay, isma oga waraaba amliya awr laayac, isma oga atoorqadoo rabiyo ubka loo qod, isma oga arbaha weera iyo adhiga goosmaa, isma oga ismiidh iyo ninkii ayra foofsaday. Mar kaluu ka xumaa waa kii lahaa dirirtiisa.
Adigoon holayn ka hirqa waa ceeb. Hadhuub caanaabaa loo keen sulaadar iga leexi, subaxdii la dhamaye maahe. Dirirtiisa adigoon holayn ka hirqa waa ceeb. Waanigaa hawaarsaday sidii habaryartay dhoole, hadhuubka iga qaad Faaraxow yaan huqduu dhiman. Subaxdii caanihiisi la dhamaye maaha. Gamuutoo kale, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: gubniyaal sarkaala, gubniyaal sarkaala iyo haddii goondhar kuu fuulay, gayi lagu bariyaa ma jiro godiyo heemaal. Waa kaa ka soo guray halkay goray ku sheellayd. Hadba waxaan gelilyoon iyo gadhadhacdeedii god Bardaale iyo maalintay gaaba ololaysa, hadba waxaan gelilyoonaya gadhadhacdeedii. Raggaasi aragti dheer wuxuu lahaa ummadda haddii la dhaqaalo tiray inay gumoobayso.